Waryahanka Argentine ayaa ku guda jira xirfad cajiib ah, taasoo keentay inuu jebiyo islamarkaana dhigo rikoor u qaasa kubadda cagta. Messi ayaa ku guuleystay rikoor 7 jeer oo Ballon d'Or, 6 kabo dahab oo qaaradda Yurub ah, 8 jeer abaalmarinta Pichichi iyo 14 jeer xiddiga sanadka ee Argentine iyo kuwo kale. Markii laga soo tago gooldhalintiisa xad-dhaafka ah, Messi waxa uu muujiyey in uu yahay mid ka mid ah xiddigaha ugu hal abuurka badan kubadda cagta. Rikoorka caawintiisa ayaana ah mid cajiib ah. Waxaan eegi doonaa shan ciyaaryahan oo caawinta ugu badan ka helay xiddiga lagu magacaabo Lionel Messi ama uu quudiyey. Laacibka koowaad waa Luis Suarez oo Messi ka guddoomay 39 caawin. Laacibka reer Uruguay waa mid ka mid ah waryahanada ugu wacnaa ee ebed soo mara sababo la xiriira xirfadiisa uu ku dilo daafacyada. Intii uu ku sugnaa Camp Nou, Suarez wuxuu sameeyey iskaashi halis ah oo uu la yeeshay waryahanada Koonfurta Ameerika sida Neymar iyo Messi. Waryahankan ayaa wadar ahaan 39 caawin ka helay xiddiga reer Argentine ee Lionel Messi waqtigii ay joogeen Barcelona, taas oo ah caawinta ugu badan ciyaaryahan kasta Messi uu ka helo. Laacibka labaad waa Neymar oo 25 caawin ka guddoomay isna xiddiga Messi. Braziliyaanku waa astaanta dhaqanka ee samba ee Brazil, maadaama uu ka soo burqanayo si xamaasad leh, farsamo sare iyo weliba soo jiidasho kubadeeda. Neymar ayaa la sameeyey iskaashi dilaa ah Messi intii uu jooga Barcelona iyo waqtigan Paris Saint-Germain, iyadoo xiddiga reer Argentine uu wadar ahaan ku quudiyey Neymar 25 caawin. Ciyaaryahanka saddexaadne waa Pedro oo 17 caawin ka helay Messi. Isbaanishka ayaa soo qaatay xirfad gaar ah markii laga hadlo Barca, waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaayay jiilkiisa. Pedro wuxuu caan ku ahaa orodkiisa, heerka shaqada tamarta leh iyo awoodda uu ku ciyaarayo si isugu mid ah labada cagooda. Intii uu ku sugnaa Camp Nou, waxa uu si fiican ula midoobo Messi weerarka kooxda Catalan. Pedro ayaa guud ahaan dhaliyey 99 gool oo Barca ah, 17 ka mid ah waxaa ka caawiyay Messi oo ah kabtanka Argentine. Laacibka afraadne waa Samuel Eto'o, 15 caawin. Rogcadaaga reer Cameroon ayaa loo arkaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu weyn ee ka yimid Afrika sannadihii lasoo dhaafay. Eto'o wuxuu caqabad ku ahaa daafacyada ka soo horjeeda intii uu ku jiro xirfadiisa ciyaareed, wuxuuna sidoo kale isha ku hayay keliya in uu dhaliyo goolal cajiib ah. Wuxuu magac weyn ku yeeshay qaaradda Yurub, isagoo u ciyaaray kooxo miisaan leh sida Barca, Inter Milan, Chelsea iyo kuwo kale. Eto'o intii uu ku sugnaa Camp Nou waxa uu kaga mahadceliyey Messi iskaashi iyo ka caawinta 15 gool oo uu markaasi ka mid ahaa kuwii u dhaliyey Barcelona, Messina uu ka caawiyey.